Isticmaalka tiknoolajiyada markaad weynaato waxay yarayn kartaa khatarta asaasaqa. Iyadoo ay jirto werwer dhab ah oo ah in tiknoolajiyada ay baabiinayso xirfadaheena garashada, maxaad u baranaysaa xisaabta ama xaqiiqooyinka marka aad had iyo jeer haysato xisaabiyaha iyo Google? Daraasad cusub ayaa soo jeedinaysa in ku noolaanshaha tiknoolajiyada nolosha dambe ay yarayn karto khatarta waalida. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baarayaasha Texas waxay falanqeeyeen xogta 57 daraasadood oo hore oo daboolaya in ka badan 411,000 oo qof oo dadoodu ka weyn tahay 50 si ay u eegaan xiriirka ka dhexeeya caadooyinka tiknoolajiyada dijitaalka ah iyo xaaladaha waalida. Maalin kasta waad rogi kartaa wararka, waxaadna arki doontaa dad ka hadlaya sida tiknoolajiyada ay noo waxyeelaynayaan, ayuu yiri Mikhail Srolin oo ku takhasusay cilmi nafsiga iyo neerfayaasha oo ka tirsan Jaamacadda Baylor. Dadku waxay inta badan isticmaalaan ereyada maskaxda iyo maskaxda qudhunka, hadda waalida dijitaalka ah waa weedh soo ifbaxaysa. Cilmi baarayaal ahaan, waxaan rabnay inaan ogaano in tani run tahay iyo in kale. Shaxda waxbarashada. Cilmi baarayaashu waxay soo ururiyeen xogta daraasado badan, kuwaas oo dhammaantood qaatay habab kala duwan. Falanqaynta tirakoobka ayaa muujisay in isticmaalka tiknoolajiyada ay la xiriirto hoos u dhaca 5% 8 ee khatarta garashada. Intaa waxaa dheer, isticmaalayaasha tiknoolajiyada waxay muujiyeen inta u dhaxaysa 2 6 iyo 3 4% heerarka hoose ee hoos u dhaca garashada wakhti kadib. Waa muhiim in la ogaado in tani aysan ahayn nooca cilmi baarista ee caddayn kara sababta tooska ah iyo saamaynta. Daraasad kasta waxay isticmaashay habab kala duwan, waxayna ku qiyaastay isticmaalka tiknoolajiyada si ka duwan. Daraasaadka qaar ayaa eegay isticmaalka casriga ah, tusaale ahaan, halka qaar kalena ay cabbirayeen isticmaalka baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, dhimista khatarta ayaa weli la hayaa kadib hagaajinta arrimo ay ka mid yihiin shaqada, waxbarashada iyo heerka dhaqaalaha bulshada. Waxay u muuqataa inuu jiro xiriir halkan, kaas oo mudan in la baaro cilmi baaris dheeraad ah. Xogtayadu waxay soo jeedinaysaa dhiirigelinta dadka waaweyn ee ku howlan farsamada, gaar ahaan qaabka caawinaya loolan, isku xidhka iyo magdhowga dhibaatooyinka garashada, waxay noqon kartaa hab awood leh oo kor loogu qaado caafimaadka garashada, ayuu yidhi cilmi nafsiga Jared Benge oo ka tirsan Jaamacadda Texas ee Austin. Isticmaalka tiknoolajiyada waxay kaa caawin kartaa inaad ka ilaaliso hoos u dhaca garashada iyo waalida dhowr siyaabood oo kala duwan, cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku caawiso kicinta maskaxda, tusaale ahaan, gaar ahaan marka ay timaado barashada sida loo isticmaalo aaladaha iyo abka cusub. Tiknoolajiyadu waxay sidoo kale naga ilaalin kartaa inaan si wanaagsan ugu xirnaano warbaahinta bulshada iyo wicitaanada fiidiyowga. Waxaan horeyba u ognahay in kalinimada ay la xiriirto fursad sare oo ah in uu ku dhaco waalida, iyada oo joogtaynta xiriirka bulsheed ay sii wadi karto maskaxdu in ay sii socoto. Waxa kale oo jirta fikrada tiknoolajiyadu u dhaqmo sidii isku duubni oo ku wareegsan hoos u dhaca awoodaha dhimirka iyo in dadka dada lagu sii madax bannaanaado muddo dheer, apps ka caawinaya xasuusinta daawooyinka iyo ballamaha caafimaadka, tusaale ahaan. Waa sawirka kan oo ay ku jiraan arrimo badan, laakiin marka la eego baaxadda baaxadda leh ee daraasadan cusub iyo cabbirka muunadda weyn, waxa ay noqon kartaa mid mudan in aan joogtayno xiriirka aan la leenahay teknolojiyada marka aan sii weynayno iyo in aan ka caawinno kuwa kale in ay sidaas oo kale sameeyaan. Haddii aad leedahay waalid ama awoowe oo kaliya ka fogaanaya tiknoolajiyada, waxaa laga yaabaa inaad dib u eegto taas, ayuu yidhi Srulin. Miyay baran karaan isticmaalka sawirada, fariimaha ama jadwalka taariikhda ee casriga ama tabletka? Ku bilow fudud oo aad u dulqaado inta ay wax baranayaan. Cilmi baadhistan ayaa lagu daabacay Dabeecadda Aadanaha.